Xitaa qofka bini'aadamka aniga Ikraan bay ku tagaa
Xun bay noqotay bigeedu, soo dhiig xunbo.
Waa cibra weeyaan.
Kani waa biyo Baasta la isili ku kariyo sida noqday.
Kaasi waa caanihii.
Kani waa caano la qasay. Kani waa suugo.
Kan waa cashar.
Kan waa casharkii baa saa isu bedelay.
Waa casharka. Kan muxuu ahaa kan?
Kan
Waxaa weeyaan boorash la kariyey.
Soo dhadhow. Kaasi waa boorashkii baa saa noqday. Waxaba waanu qaybinayaa. Kaasi waa caano.
Kan waa cashar, waa cashar.
Kaa kalena?
Kan waa caano.
Waa caani baa saa noqday.
Kana waa suugo. Kan waa biyo cadoo caadi oo la isidheen baastaa lagu kariyo.
Waa biyo cad baa saa noqday.
Biyaha kana Kana sharaab buu ahaa.
Sharaab.
Kan waa biyo isaguna.
Cashar.
Ha, waa cashar. Culimmada hadda tufeen kan. Kaa koobkaa ku jira muxuu ahaa?
Kan baaldiga waa biyaha.
Ee hadda tub haddaa laga shubay, hadda jasna baa la shubay.
Bal fur.
Waa caadi.
Yaalaan bay isku bedelayaan.
Markay ku dhacdo.
Rag waaweyn baa yidhi waxbaa miidin anaga hadda markii la shubay bay saa noqdeen.
Dhacdo kasta oo argagax badan oo ka dhaca dunida guudkeeda waxaa lagu tusayaa ummadda ku nool dunida guudkeeda inay ku cibro qaataan. Dhacdadani argagaxa badan ee mucjisada ay ku habsatay qoys ku nool xaafadda Oktoobar ee magaalada Burco. Dhacdadani ku habsatay qoyskani ayaa ah mid biyaha iyo cuntada yaalla gurigaasi ay isu bedelayaan biyo karaya oo muuqaal eeg biyaha saamunta leh, cuntaduna ay isku bedelayso midabo ka turjumaya inay xumaadeen oo aanay quudan karin qoyskani. Qoyskani ay ku habsatay dhacdadani cibro qaadashada oo aanu booqanay saaka ayaanu kula kulannay dadyow tiro badan oo ka kala yimid xaafadaha magaalada Burco oo usoo daawasho tegay dhacdada naxdintani badan. Hooyo ka mida qoyskani ay dhacdadani ku habsatay oo warfideenka u warantay ayaa ka warantay sida ay wax u dhaceen.
3 casho, laakiin 2 bilood hooyaday bay biyuhu wax loogu darayey. Markaa cuntada waanu qubaynay mar kasta, manaanu soo bandhigin. 3 casho ayaa markaas naloogu dhigayay ilaa iyo shalay iyo daraad markii aanu adkaysan kari weynay, bahaantii biyaa nalooga dhacay, ee dhergii dabka nalooga dhacay, ee laxooxdii nalooga dhacay, ee shaahii nalooga dhacay, ayaanu culimada warqado qoranay. Dabeedna masaajidadaanu u bandhignay. Ilaahay baanu ka baryaynaa inaan Ilaahay naga saaro oo aan insha Allah Ilaahay ka bogso. Meelna looga yimin hadda annagu wax alaale wax camal oo aanu u garanaynaa ma jirto. Marxuumadii guriga lahayd way dhimatay 2 bilood, bil iyo 15 casho anaa ku noolaa iyo ayay hooyada iyo ciidan kale. Walaashay baa usoo guurtay. Markay usoo guurtay isla iyo markii aniguna waxaan lahaa intaanaa cuntadu saasay noqotay, iyaguna way dansanayeen. Markay usoo guurtay ayay aragtay, way ii yeedhay, waan u wada habeennay. Markaan u hayeynayna saasay cuntadu wada noqotay. Boorashkanu karinaa wuu isbedelay, caanahanu qooshnaa waa isbedelayaa, shaahanu karinaa waa isbedelayaa, bariiskanu karinaa waa isbedelayaa. Siiba hooyaday bay haysatay. Mujtamacuna wuxuu dhammaaday 3 casho nagu dhammaaday annaga. Markaa saaka ayaanu warqada qornay, culimadaanu u gudbinay, wax kale aan ku eerano waa
Xaafadaha maanta qadadu reerka loogu kariyey.
Qada kale xaafadan maanta qado kusoo qabsanay, sidaa markiina loo soo dhigay ayaa hooyaday laga gaadhsiiye loo dabeetana saasay noqonayaan. Qadada xaafad kalena loogu soo kariyay. Gurigaga saaka quraacdii baanu dubanay, qof nagama kadban, qadana kumaanu karsan, cashana kumaanu karsan. Sidii baanu u taaganay hudheel inaanu cararno mooye meel kale.
Sidoo kale waxaa dhacdadan inooga waramay qaar ka mid a dadka dariska iyagu booqday gurigani, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaa ka dhacay anigu shalay baan imi, waxaan imi ilaa 11-adii baan imi. Qisadaas anigu dadku dhowr nooc buu sheegayaa. Qisadu dadkaas sheegaya waxa weeye mid dhiiga iyo mid haantu ay saas u labarogayso, xumbo karinayso. Markaa sidaa daraaddeed anigu taa dhiiggaa maan arag. Taan arkay waxay tahay biyaha saa isu laba rogaya. Sababay horta marka hore wax kastoo dhaca Ilaahay baa inaga og, wax kastoo dhaca Ilaahay baa inaga og. Marka anigu waxaan u maleeyey in waxaan wax yihiin qadartu ama se hee waxa guriga lagu sameeyey.
Markaan kaaga warramo, islaantii guriga ku jiri jirtay ee dhimatay bil iyo 20 cashay sii mootanayd. Waxaani ma jirin, waxaani wax jira markii hore ma ahayn. Waa wax ilaa imaka ayaamahan yimi. Waxaani meelay ka yimaadeen Allahayuunbaa. Waxaanu leenahay waynu hubsanaynaa, guntaannu gaadhaynaa, imkana waa baadhaynaa, Qur-aankana waa lagu akhriyayaa, Ilaahna waa loo baryay. Waxaa Ilaahay reerka aynu
Isku soo wada duub oo dhacdadani ka dhacday xaafadda Oktoobar ee magaalada Burco ayaa ah dhacdo argagax badan oo wax lagu tusayo ummadda Islaamka, islamarkaana u baahan in lagu cibro qaato. Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.